Wacan wanaagsan daawadayaal, falaqeynteena caawa waxa ay daaran tahay halkii uu u dambeeyey howlgalladii ka soconayay gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeta abaabulada ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab ee ka soconayay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxaa isbedelay? Maxaa ilaa ay haatan deegaanadii kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen looga saari la-yahay ayay daaran tahay falanqeynteena. Sidoo kaleeto gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa maanta soo gaaray wufuud heer sare ah uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, iyagoona sheegay in ujeedkoodu ahaa dardargelinta dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Falanqeynteena ayay daaran tahay guud ahaan Hirshabeelle dhaqdhaqaaqyada ka soconayo, midka soo cusboonaaday iyo sidoo kaleeto midka aan maalmihii dambeba aanan wax wara ee aanan laga haynin. Mustafa Cali Cadow ayaa qeyb iga lahaa falanqeynta. Soo dhowow Mustafa, ugu horeyn xaguu marayaa abaabuladii ugu dambeeyey ee Hiiraan ka soconayay?
Cabdiqani, aad umahadsan tahay. 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa muuqanayso in ciidamadii ka tirsanaa kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybo ka mid ah kuwii deegaanka ay ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Teedaan in ay halkaasi ay isaga baxayeen. 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxay fariisimays ka sameysteen Hees iyo sidoo kaleeto deegaanka kale isagana lagu magacaabo Cumaad. Waxa ay inta badan ay soo faaruujiyeen deegaanka Teedaan oo u dhowaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Muddo badan ayaa waxaa la qorsheynayay oo dhowr iyo 20 maalmood ah in dib loogu laabto degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan si loo bilaabo abaabul guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee taasi ma aynan dhicin oo ciidamadii qaarkood ayaa halkaasi soo baneeyey, waxaana ay fariisimo cusub ay ka sameysteen Hees iyo sidoo kaleeto Cumaad oo ka tirsan iyagana gobolka Hiiraan. Si guud marka loo fiiriyo, Cabdiqaniyow, waxaa hakad galay howlgalladii iyo dagaalkii ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Markii hore waxaa la qorsheynayay oo la doonayay in dib loola wareego degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, hase yeeshee taasi maynan dhicin oo gaabis ayaa ku yimid howlgalladii iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada dadka deegaanka iyo maamulka Hirshabeellena midna kama uusan hadlin waxyaabaha keenay gaabiskan iyo inay Al-Shabaab ay ku nagaadaan deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ay dhowaan ay la wareegeen gacan ku-hayntoodana ay sidoo kale ay markaasi weli ay hayaan. Marka si guud, Cabdiqani, ciidamadii waa ay soo baneeyeen Teedaan, waxa ay isugu tageen Hees iyo sidoo kaleeto Coomaad oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana muuqanayso in ciidamadii ay dib u gurasho ay soo
Waayahay Mustafa, aada u mahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey goobahaasi waxaa gaarayay ciidamada dowladda qeybaheeda kala duwan. Sida wararkay nagu soo gaarayaanna, haddii ay dib u gurashadani dhacday ee ciidanka ay soo laabteen, soo lagama yaabo inay jirto cabsi kale oo la xiriirto in deegaano hor leh ay kooxda Al-Shabaab ay mar kale ay soo gaaraan haddiiba laga soo laabanayo furumihii hore?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Mar haddii lasoo baneynayo aagagii iyo furimada hore ee dagaalka, markasta waxaa la filan karaa in kooxdu ay culeyska ay soo saarto deegaano kale oo muhiim ah oo ay gaarto oo ay suurtagal ay tahay, maadaama xilligan aysan wax dagaal ah aysan wajahaynin. Gobolka Hiiraan si guud marka loo fiiriyo, mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kaleeto ciidamada dadka deegaanka iyo dadka shacabka oo markii hore isgarabsanayay, dhammaantoodba si guud ayaa loo joojiyey dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee xilligan maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey ka soconaya gobolka Hiiraan. Marka waxaa muuqanayso haddii aanan la bilaabin howlgalladan in kooxdu ay gaari karto, sida dadka qaarkood aaminsan yihiinba, deegaano kaloo hor leh oo ay qabsan karaan oo ay macquul ay tahay, maadaama deegaanadii hore u haysteen ay sii xajisteen, deegaano kalena loo sii banaynayo, oo deegaanada loo sii banaynayo laga yaabo in ay yimaadaan. Haddii ay yimaadaanna deegaano kaloo hor leh ay sii gaari karaan. Marka si guud marka la fiiriyo, Cabdiqani, waa taasaa oo waxaa muuqanayso in howlgalladani ay istaageen, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyaga maalmihii ugu dambeeyay Teedaan tegayay oo halkaas abaabul ka wadayn iyagana dib isaga soo baxeen.
Waayahay Mustaf, dad badan waxay isweydiinayaan in dowladdu aysan ciidan ku yareyn, sidoo kale ciidamada deegaanka iyaguna aysan tiro ahaan iyo tayo ahaan intaba aysan yareyn. Maxay tahay waxaa kalifay in deegaanadii ugu waaweynaa gobolka Hiiraan laga soo baxay, haddana goobihii kale ee laga sii difaacay deegaanadii kaleeto ayagana dowladda, ciidamada dowladda gaar ahaan Militariga ay dib uga soo laabtaan, maxaa u suurtagelin kara
amaba sababi kara ayaa la isdhihi karaa?
Cabdiqaniyow, inkastoo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka aysan ka hadlin arrintan oo la xiriirta in laga soo baxo Teedaan oo deegaano kale la gaaro, waxa ay sababi kartaa in kooxdu ay sii ballaariso goobahooda kale hor leh oo ay aaga kale ee kooxdu ay sii tagto haddii aanan si degdeg aanan tallaabo loo qaadin. Marka cid kasta oo arrintan wax laga weydiiyo, si guud waa ay ka gaabsanaysaa waxyaabaha keenay fashilkan iyo in dib laysu abaabuli waayo, maadaama markii horeba ay dhacday habacsanaan amni oo deegaanada iyo degmooyinka qaarkoodba ay kooxda u suurta gashay inay la wareegto. Marka si guud xaalku waa uun Hiiraan in aysan wax dagaal ah aysan ka soconin, Al-Shabaabna aysan deegaano muddo dhowr iyo toban sannadood ah aysan tegin inay hadda ay tageen.
Waayahay, markaynu intaas kaga gudubno gobolka Hiiraan iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconayay oo gaabiska ku yimid, gobolka Shabeellaha Dhexe maanta waxaa soo gaaray wufuud heer sare ah oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxay sheegeen inay u yimideen dardargelinta dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Marka loo fiiriyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraanna, Mustafow, kooxdu waxay ku xoog badan tahay islamarkaana deegaano iyo degmooyin badan ay gacanta ay ugu jiro waxa ay tahay gobolkaasi. Maxaa farqiga u dhexeeya la isdhihi karaa midkaasi Shabeellaha Dhexe haatan kasoo bilaabanayo iyo midkan gobolka Hiiraan sida hadda muuqata gaabiska uu ka galay, maadaama tiro ahaan iyo tayo ahaan Shabaab ay
Shabeellaha Dhexe ku badan yihiin?
Cabdiqaniyow, furimaha hore ee dagaalka maanta waxaa tagay wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaana qeyb ka ahaa oo furimaha hore ee dagaalka tagay. Waxay dhiirigelin u sameynayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka si loogu dhiirigeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Marka mas-uuliyiintan ujeedada weyn ee halkaas u tageen waxay tahay in dib loo bilaabo abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Shabeellada Dhexe ayaana sidoo kale laga bilaabayaa oo durbaba waa ay muuqanaysaa in dhiirigelin loo sameynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwii kale ee deegaanka ee ku sugnaa Shabeellada Dhexe. Marka mas-uuliyiintan ayaa waxa ay markaasi la kulmeen boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dadka deegaanka, kuwaasoo u diyaarsan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale durbaba markaasi ay muuqanayso in abaabulka uu halkaasi uu ka soconayo. Shabeellada Dhexe muddooyinkii ugu dambeeyay abaabul ayaa soconayay oo waxaa la qorsheynayay in dib loo bilaabo dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana sidoo kale gadaal ka taagnaa. Mungaab ayaa ku biiray oo furimaha hore ee dagaalka tagay. Wasiirka difaaca oo muddo ka badan 4 bilood xilkan hayo, sidoo kaleetana loo magacaabay, ayaa isagana markii ugu horreysay waxa uu tagay furimaha hore ee dagaalka tan iyo markii loo magacaabay wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya. Marka si guud waxa uun u muuqanayso in Shabeellada Dhexe abaabulka ay ka bilowdeen, Hiiraanna aysan xilligan wax abaabul aysan ka soconin, inkastoo Cali Jeyte oo rajo badan laga qabay inuu dib u bilaabo abaabulkaasi dagaal uusan isagana weli uusan bilaabin, laakiin Hiiraan qeybo ka mid uu ku sugan yahay iyo saraakiil kale oo iyagana ku sugan gobolka. Marka marxaladda farqiga u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxay tahay Shabeellada Dhexe inay abaabul ay ka bilowdeen, laakiin Hiiraan aysan xilligan wax abaabul ah aysan ka soconin.
Hagaag daawadayaal, waxaa intaasi nooga eeg falaqeynteena caawa oo idinla socodsiinayeen Cabdiqani Cosoble iyo sidoo kale Mustaf Cali Cadow Jimcaale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.